Sidaas darteeda waxaan leeyahay walaasheen Ayaan, waxaad samaynaysaa afcaal iyo ficile aada u qurux badan, waxaad jeexaysaa oo aad maraysaa wadda aada u qurux badan. Aan rajeynayno dadka kaa dambeeya ee asaagaaga ah inay kaaga dayan doonaan khayrkan aad bilowday iyo wanaagan. Waadna ku mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran.
فأكون بالقيم العظيمة جدولا، نسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xafladeenii 100,000 ee subscribe oo dabcan aa wada sugayseen, oo maalinkii shala ahaa idiin ballan qaaday inaa idinla soo wadaagi doono. Horta asxaabteyda quruxda badan, hadda ka hor sida idiin sheegay, intaa oo 100,000 iska daayo, 10,000 xataa gaarin, intaanan gaarin, YouTube-kayga wuxuu markaas marayaa umaleynaa 1000 camal ama 2000 miya 3000 bisabda, adiga xisaabta ma xifdisani. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ballan u qaaday, Ilaahay hadduu 100,000 i gaarsiiyo, in aan macnaha aan yani samayn doono inaan ama dad masaakiin ah ama dad agoon ah, ilmo agoon ah, yacni dad u baahan qarashka aan markaasi xaflad ku dhiganayo inaan ku samayn doono ayaan Ilaahay subxaana watacaala ballan uga qaaday. Ilaahayna wuu ila garab galay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa anaga 100,000 oo subscribe gaarnay oo dhaafnay. Ilaahay uga mahad celinaynaa alfa mara. Weliba Ilaahay subxaana watacaala ayaa uga mahad celinaya, marka labaadna idinkaa idinkaga mahad celinaya. Waxaa laga yaabaa inaa isdhehayseen ayaan toortamee jaraysaa, xafladeeda noocee u dhaceysaa? Aniga ka Ayaan ahaan runtii waxaan jeclaaday, laba maadaa igu jirtay oo aan isbarbar dhigay, dadka soo barakacay ee masaakiinta inaan qarashkeyga Ilaahay isoo geliye aan geliyo, because dadaa waxaa laga yaabaa inay maanta waxay maalinkaas quutaan inaysan haysanin oo gaajo ay u dhimanayaan, dadaa waxay xirtaan la in marka aan ku takrifalo xoolaha. Waxaan ka jeclaaday wuxuu Ilaahayna raali iiga yahay, naftayduna ay mudma'ina ama xasilooni ay ku dareemayso inaan ku suubsado. Runtii aniga ayaan ahaana aadaan ugu faraxsanahay in ilmahan agoonta ah xafladeyda aan ayaga ay farxadeyda maalinkaas ii qaateen, maadaama ay yihiin ilmo agoonahoo aabahood uu dhintay, oo dad aniga ila mid ah oo Soomaali ila ah in ay ayaguna maanta hayaan damiirka. Marka dadkaas yacni ku jira waa inuu anaga inteena kalena la galaa na galaa. Idinkan waxaan idinkula soo wadaagaya waxay tahay in ay idiin noqoto dariiq wanaagsan inaa idiin bilaabo, ama youtuber noqo ama qof kale noqo. Markuu Ilaahay amuurahaaga adduun kuu fuliyo, saa jeceshaa Ilaahay ku gaarsiiyo, Ilaahay ku shukri. Ilaahay wuxuu raali ka yahay ama waddo uu raali ka yahana xoolahaaga ku bixi. Waxaan soo xasuusta runtii, mar walbana soo xasuusan jiray Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam markuu Ilaahay leeyahay haddii muslimiinta ama mu'miniinta ama dadka diinta ka baxay aad aragtid, mu'miniinta yaan dhihin, ayagoo dadka diinta ka baxay ay soo islaamayaan haddaa aragtid, ha jeejeesin, ha kibrin, ee Ilaahay yani u istikfaarayso, Ilaahay u shukri, yani istikfaar la imaaw. Marka inaa Ilaahay xamdigiisa la imaatid waaye marka arinta aad jecesha aa ku guuleysatid. Anigana waxaan jeclaaday in xafladeyda Soomaaliya ay ka dhacdo, dhulkii hooyo, meeshii aan ku dhashay oo ku barbaaray oo intaa kusoo la ekaaday. Dadkayga ama ilmahaas maanta aan ilmo Soomaaliyeed ah inaan ku garab istaago xoolahayga ayaan jeclaystay. Xafladan quruxda badan oo aad daawo doontaan ayaana Muqdisho ka dhacday. Aadna waxaa ugu mahad celinayaa walaalkay Cali Qadaab oo kaalin weyn ka qaatay in barnaamijkaas la iiga suubiyo Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, iyo walaalihii kale oo ayaguna markaas aana aqoonin oo qadka aan iska baranay. Aada ugu mahad celinaya ayaga laftirkooda. Ilaahay subxaana watacaala abaala ka siiyo, jisahoodana jannaha ka yeelo.
Idinkana wixii ra'yadiina inaa iisoo gudbisiin waa rajaynayaa. Aniga runtii 100% aan ku faraxsanahay, 100% ayay waxay igu tahay farxad aan lasoo koobi karin. Weligaa iyo Allahaana waxaa kugu dhiirigelinayaa in aadan noqonin qof yacni aqligiisa ama meesha uu ka imaaday noloshu sida ay tahay dadka asaga la mid ah qof aanan hilmaamin inaad noqotid. Ilaahay hadduu xoolo ku siiyo, dad baanan haysanin oo Ilaahay subxaana watacaala uusan u weynin. Maanta inaa keeg jaro, inaa dad dhargan wax siiyo, inaa maxaa la dhahaa isheeg daal iyo waxaanan ahayn kama aanan qaadeen. Laakiin markaa ilmahaas yaryar dad anagoo kale ah ay inta isxilqaameen, ay meeshaas aa aragteen dhan ay u ijaareen, dad anagoo kale ana ay qarash bixiyaan, oo maanta Soomaali ay tahay dadka ay ka sugayaan inay wax baraan, inay noloshooda damaanad qaadaan. Taas anagana maxaa noo diidaya? Haddii Ilaahay xoolo uu ku siiyo, ma ahan inaad meelo qaldan ku bixisid. Anigana waxaan jeclaaday xoolahayga inaa ilmahaas agoonta ah oo runtii maalinkaas farxadda ay la qaybsadeen, anigana farxad weyn ay ii tahay in aan samaysto. Wixii aragtidaada ahna mar kale iyo mar kale waa kaa rajeynaya qeybta commentiga inaa igula soo wadaagtid sida u aragtaa xafladeena 100,000 ee subscribe ee Muqdisho sidaas uga dhacday maalinkaas quruxda badan. Wixii aragtidaada ila soo wadaag, aan daawana mar.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha qiimaha badan, marka hore waan idin mahadcelinayaa. Marka xigta, waxaan Allah subxaana watacaala weydiisanaynaa inuu nagu garab galo camalkan khayrka badanna aan hayno. Waxaan sidoo kale Allah subxaana watacaala uga baryayaa inuu khayr iyo wanaag iyo ajir fara badan siiyo dadka Soomaaliyeed ee mar walba garab taagan caruurta agoonta ah ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan maanta halkan u taaganahay inaan bogaadiyo, sidoo kalena aan u mahadceliyo walaasheen Ayaan Xirsi Gababdoon, taasoo casuumadan quruxda badan u sameysay caruurta agoonta ee Soomaaliyeed. Waxaan Allah subxaana watacaala uga baryaynaa wax walba oo khayr ah oo ay haysato inuu Allah subxaana watacaala u siyaadiyo, wax walba oo shar ah Allah subxaana watacaala inuu kaga kor qaado, miisaankeeda Ilaahay subxaana watacaala ha u saaro, caruurteeda iyo waalidiinteedaba Allah subxaana watacaala ha u barakeeyo. Sidoo kale waxaan leeyahay dhammaanteen Allah subxaana watacaala ha naga dhigo kuwii qaata wax walba oo wanaagsan, kana taga wax walba oo xun. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa inuu nagu kaalmeeyo. Qofka wax walba asaga ma dooran karo, wax walba uu samaynayane Allah subxaana watacaala inuu ku irshaadiyo, uu ku hanuuniyo ayuu u sameynayaa. Sidaas darteeda waxaan leeyahay walaasheen Ayaan, waxaad samaynaysaa afcaal iyo ficile aada u qurux badan, waxaad jeexaysaa oo aad maraysaa wadda aada u qurux badan. Aan rajeynayno dadka kaa dambeeya ee asaagaaga ah inay kaaga dayan doonaan khayrkan aad bilowday iyo wanaagan. Waadna ku mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran.
فأكون بالقيم العظيمة جدولا، نسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزاعا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة